Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, sidiisan aragahaytanba geeka mayba dareertee qabanqaabadii doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maybana ku sugnaa hoolkii qorshaynta ay linka talagalay iniya kordhiyada doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siisan aragahaytanba geeka mayba bilaabaday hadal jeedintii musharaxiintii Koonfur Galbeed Soomaaliya ee xilalkii madaxtinimada tartamaasi. Geeka ilaa ay saddex musharax yalka ballansanyi ini meelanyo ha ku jeediyaan background kiisho, aqoontiyo, isaas oo kale walayo qorsheeyahan iniyo onqobadaan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddiga qabanqaabada doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo barnaamijkaas ka dabaradi meeli hoolkiiyo doorashadii ku dhigi lahayd ee qorshaynta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhatiya iyaguna meel una ku sugnaa. Siisan araga haytanba mayba hataha dareere amba hadda goolka ku sugana xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Musharaxiinta hadalka jeediyi doonta weli makoyna, laakiin diyaar garowgiya weli dareera. Telefishinada sida tooska antabiyaw khudbad jeedintan ilaa iyo doorashadana mayba waa telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, idaacadda Radio Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaas oo kale telefishinka JTV. Run ahaantii warbaahinta kale intaasa meelasa ku qaadan doonaan. Siisan aragaha itanbana mayba weli hada dareereha diyaar garowgii ka eedanay dhinaga khudbad jeedinta musharaxiinta. Sideed musharax ee xilka meelan geek iyo khudbadii waa ku jeedi doonaan mayba ku mid ah musharax Soronsoor, Doctor Ibrahim iyo saas oo kale Doctor waa musharax Xuseen. Marka baryeyna lama musharax kale iyo yoona meelan yoona background kiisho ha ku jeedi doona. Siisan argahaytan mayba weli sii socda diyaar garowga ka eedanaya walaahi ziyaadana hasiin la wadaagi doona.
Fiirsadayaal, weliba noo fiirsadaytana telefishinada Binawkay iyo TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba si toos ee markaasayti in fiirsadaytana tabinta tooska ee hadal jeedinta musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sida laka ballansanay geeka oo ahad ee dhihayta. Walina markaasayti hoolka baarlamaanka ama hoolka wasaaradda qorsheynta oo laka ballansanyey ini doorashadana ku dhiida, saas oo kale hadal jeedinta musharaxiintana ku dhiida, ka suguna xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Inkastoo weli xildhibaanada qaar aan xaroona iyo weliba markaasayti dareere qabanqaabadii inka dambeyti ee hadal jeedinta musharaxiinta. Ilaa iyo hadda ma jarta sideed musharax geeka qoran walhadeeri hoolka, laakiin sida guddiga doorashadii oo sheegeen weliba kooyi doona ilaa iyo saddex musharax oo markaasayti Doctor Ibrahim iyo weliba musharax Xuseen iyo musharax Aadan Soronsoor iyo kumid yihiin dadka hoolka kooyi doono geeka baarlamaankan jeedi doona khibradiyo, macnaha aqoontiyo iyo weliba walayo markaasayti ha ka shaqeeyeen iyo walayo qobada doonaan haddii markaasayti ka guulaysadan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saas oo kale maalinta beriye ayaa hadalo doona musharaxiinta kale ee herti liiska musharaxiinta shahaadada qaaday, waliba ilaa iyo lix musharax oo ku tirsan musharaxiintii 35 hayti. Lita musharax iyo waliba markaasayti haayanahaani shahaadada qaadeen oo markaas shuruudo rasmiga ee mareen, laakiin ilaa iyo hadda wali roogay shan musharax, inkastoo musharaxii Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur arrintiis weli lan xalin oo iyo markaasay dowladda federaalka Soomaaliya iyo isa Hamar iyo iskala moqonyin oo markaasayti guddiganayo markaas iyo sheegeen in arrintaasayty dowladda federaalka Soomaaliya iyo intaala horeynayo markaasayti lanka eeday ciidamada AMISOM inayo markaasayti lankaasay afduuben, laakiin iyo ciidamada AMISOM iyo isku fogayeen arrintaasayty, balse Mukhtaar Roobow lagu qaaday magaalada Baydhabo. Maalmogiin dambey magaalada Baydhabo haddii xaaladiisi kooban aanan ku hadal wali ku dareeray banaanbaxyo oo markaasayti lahan ku horjeeda qaadowka ama xaragga Mukhtaar Roobow, laakiin geeka magaalada Baydhabo jawisha shalay galab walay ku dambeeyay eedayan deganta taasayti ee markaasayti inay dadkii xaaladii oo ganacsiga sidii la fadaay hanagada baawurtii sideetio ay shaqeeyaan, jidadkii la furay, walina saas oo kale shalay baaqday imtixaanaadkii iskoolaadka oo markaas nisful caamka ah oo la furmay oo la fadaay inayo shalay furman iyo geeka si rasmeen furmeen, ardayda iyo dhammaan iskuulaadka aan wada baxeen siyo imtixaansho iyo geeka inka bilaawda. Imtixaanka iyo shalay la fadaay inuu isfurmo, laakiin dhibaato jarta oo markaasayti ku teeganayti magaalada Baydhabo, mudaharaadyo rabshado wadada.
Yasas ayaa markaaseeti sababanagta inay imtixaanka baaqada. Geek iyo si toos lankabay. Soo kale ganacsiga iyo furun magaalada, baawartiyo si toos ay shaqeeyayaan, gaadiidka dadweynaga sida bajaajta iyo weliba BL-da iyo sida aadigaha ay shaqeeyayaan. Waliba saas oo kale markaas ciidamada booliska, militariga iyo nabad sugiddiyo kasuganyana isgoosyada magaalada Baydhabo iyo dhammaan jidadka magaalada si oon xaqiijan amniga magaalada, maadaama maalmoogin dambe rabshadiya ku jartay. Laama ammaankan iyo sheegan inay haddii rabshadaasi iyo jarta laku yaabo inay ku faa'iidaysadaan kooxo nabaddiidka oo markaasaytay shacabka dhibaateyn fadaayan. Laakiin hadda wali dareerta sugowka amniga, ciidamada si wada jir ay shaqeeyayaan. Maalmoogin dambeyna waliba kulan lala qaaday markaasayti guddoomiyaalka xaafado ee magaalada Baydhabo si amniga iyo un kuwada shaqeeyaan guddoomiyaalka iyo weliba laamo ammaanka. Laakiin arrintaas yaa laska ray walina geeka markaasayti si rasme in dareere markaas qabanqaabadii hoolka una kusugna. Haddii bilaawto hadalka musharaxiinta jeedinta, wali si toos aan ku fiirsada kortana telefishinka Jinawkay TV iyo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo si toos aan ku fiirsadaasan. Saas oo kale beejidka Facebookuna kalena ee Jinawkay iyo weliba KGS oo beejidka rasmiga iyo silna si toos aan ku fiirsadaasan iyo weliba Facebookyada iyo noola dareeri doontaan ee arrinta social media. Walina hasiin tabii doona dhammaan hadaladii masadiida musharax geeka jadwalka qoran inta ku jeediyayaan. Walina markaasaytii tabinta si toos aan isku wada qayb qaada dhammaan shaqaalaha Jinawka iyo dhammaan shaqaalaha KGS TV oo si wada jireen kasugan hoolka qorsheynta oo ku saacadaha laha dareer ku bilaawda doonta hadal jeedinta musharaxiinta. Iidan mahadsantiin, waana nafiirsi doontaa. Waliba markaaseyti hoolka yaalay ilaa iyo markaaseyti lix kursi oo lanka talagalay musharaxiinta, laakiin geek wali xaadiray saddex musharax oo jadwalka ka qoran. Xildhibaanada baarlamaanka iyo markaaseyti lagu codsaday inay markaasay buuq yaraayan. Mardhowna barnaamijka bilaawdo doona. Saas oo kale waliba TV-ga iyo weliba shaqaaloshaisiin ballan qaadeena ini markaaseyti si toosaysan lahasiinkatabi walanta ku dhiyow khudbado iyo weliba markaaseyti baarlamaanka iyo waliba warkaaseyti inta ku hadala doonaan. Musharaxiinta sadiida ee geeka qoran iyo weliba iyo ku hadala doonana wala aqoontiyo oo walbarashada. Saas oo kale waliba markaaseyti ku hadala doonana qaabsho markaas oo iyo hanshaqeeyan experience iyo in leeyin shaqooyinkun oo dowladda, haddii wasaaradaha ka shaqeeyan, haddii hore xilal noocan iyo hata hanqobadan yaha bandhigi doona. Saas oo kale weliba unka muhiimsana baarlamaanka iyo shacabkan iyo sugayana ini markaas haddii ka guulaysadan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed 4-ta sana dareerta walayo qobada doonaan yaha bandhika doonaan. Saas ya markaaseyti arrintina iska nagada doonta. Wala anka muhiimsan waliba waa inay bandhigan walayo ku qobadayan amniga iyo weliba caafimaadka, wala barashada iyo walwalba oo markaaseyti ka saabsan nololo markaaseyti aasaasiga eh. Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddo 4 sano ee dhisanaaytay oo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweyne iscasili, ha hogaamiya iyo weli waliba aan ka guulaysane ini markaaseyti anfurna jidadka degmooyinka. Dhammaan degmooyinka waliba aanu huraysan Koonfur Galbeed badinsho, laakiin wali injarna jidad ama degmo degmo gudubaasa. Arrinta anka muhiimsan ya taase. Wala anka muhiimsan oo reer Baydhabo iyo weliba reer Shabeellada Hoose iyo shacabka ka dhaqan Koonfur Galbeed ha ku jeedo caasimadda dalka ka dhaqan iyo eed unku cabadaayan iyo waliyataa jidkaskiirow Baydhabo iyo Muqdisho, taasi oo 4 sano madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan sheegay inuu iswalku qabadi doono isoo kaalado dowladda federaalka Soomaaliya. Horeyna ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uusan ballan qaaday inuu iska guulaysada doono furitaanka jidkaaseyti. Ilaa iyo hadda jidkaasay yirin musharaxiinta qaar iyo si eedan ku hadlan inayo jidkaasay furo doonaan haddii ku guulaysadaan xilka madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waliba markaaseyti adaga ini degmo degmo gudubta sida Baydhabo lanki ka sugan wali ka adaga iniis markaaseyti degmada Diinsoor usa ansafara ama degmada Berdaale, degmada Buurhakaba iyo oo markaaseyti ciidamo lan wadana. Manajarna mas-uuliyiin madila kureeba wasaarado. Madaxweyne Shariif Xasan muddadii is xilka hay weli degmooyinkuusan ka gudubi jiray diyaarad duruufo jara dartiyo. Madila kureeba hal safar oo madaxweyne Shariif Xasan uusa jidka ka mari oo Berdaale bayad uusa kaseeday, taasoo haytay caleemasaarka guddoomiyaha cusub ee degmadaasi oo golaha deegaanka iyo dooradan. Musharaxiinta geeka hadala doona waliba markaaseyti iyo ballan qaada doonana arrimo badan haddii ku guulaysadaan xilka iyo markaaseyti qabado doonaan. Sidaysan argaytan waliba fadhiya xildhibaanadii baarlamaanka wali fadaayna inay dhuhunsadaan musharaxiinta Koosha ku anfaca hadal jeedintii oo matalaya shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya ini markaas ku dooradan lankaaseti maalinta Arbaadee. Beryeyna wali hadala doonta musharaxiinta kale hersan ee markaaseyti shahaadada qabta. Maalinta kiigda waliba nagada doontay oo Talaadada ee nasiinyo oo guddigooniskoyo. Maalinta Arbaadee iyo hoolkun lakabalansanye ini markaasay lahakasaara madaxweynaha 4ta sanaha dareere ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Baydhabona maalmoga indambey eedyan kaasanayti, laakiin shalay galab walaagi galabti ku dambe ilaa iyo geeka xaaladii eedan faylata. Laamo ammaanka iyo ka wada shaqeeyaan dhammaan ciidamada iyo magaalada lahakashabe si amniga sugan bulshada iyo saas oo kale qaar ku mid ah lala hadlayo oo lala sheegay inay dejiyaan xaaladda rabitaanshoon iyo muujiyan dowladdana ku jawaabi doon. Laamo ammaankana wali codsadana ini markaasayte iyo markaas shacabka la shaqeeya si amniga iyo guud ahaan deegaanada markaasayte la xalli. Idan mahadsantiin sida faylaysin fiirsadaytan telefishinka Jinaawkay iyo telefishinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wali hadhawaaye Cabdinaasir Musharaf oo markaaseyti dhinigay teegan siina markaasay ninka sii wada tabinta doorashada oo markaaseyti oo markaas ninku warama qaabka doorashada oo markaaseyti andareerta. Wali mahadnagay injineerada telefishinada Jinaawkay iyo weliba Koonfur Galbeed, Injineer Sahal, Injineer Mascuud yaa dhiniga iyo weliba injineernimadan in qaabilsan kaamarooyinka, weliba in qaabilsan Sid Ali Muuse, Maxamed Ateera, Kulmiye iyo weliba Cabdiweli.
Sidaal waliba fiirsaday tana telefishanka dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba telefishanka Janaawkay oo lamada telefishan baxaruntiyo beledka Kambaydhabo ee ta waliba roognay hoolka doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Jadwalka guddiga doorashada geeka saaran yaa waliba ka eedan ay tahay arrimo markaasay guud ahaanba jadwaleynta doorashada geekana waliba ka eedan ay tahay hadaljeedinta musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed. Waliba hoolka doorashada haka qulqulahayana musharaxiinta iyo weliba xildhibaanada geeka fadahayaan inti dhugunsadaan afkaaro iyo weliba hadaljeedinta shal duwan ee musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed. Jadwalka doorashadii hore guddiga waliba iyo anshaacayana inti geeka hadaljeedinta ka qoranyin sada musharax, sadidaas oo shal ah musharax madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed mudane Doctor Ibraahim Macalin Nuurow iyo weliba musharaxa madaxweyne Koonfur Galbeed Xuseen Cusmaan Xuseen iyo weliba mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Sorosor oo sadiidioba ee sadida musharax oo guddiga doorashada geeka aqoon deeqanta markaasay ha hor surumaan mudaniyaalka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed si markaasay landhigansada afkaaro iyo shal duwan. Guddiga doorashada iyo waliba ka hoolanayna muddooyinka ka dambeeyey sida markaasi aan qabsooma lahayd doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Geeka xildhibaanada iyo hoolka ka qulqulahayaan waliba tiradoo deerahayta ugu yaraan 80 xildhibaan oo hata kooram ka marahaya si markaasi aan suurtagal hadal jeedinta musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga doorashada iyo dhinigaasay ka hoolan sida musharaxiinta iyo handhow ay lahaayeen dhinuuna waliba markaasi fadhiya mudaniyaalka baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Walibana dhowaan la filahaya intii xildhibaanada kooramsho buuxsamase markaasi aan suurtagal intii oo dhegansadaan hadal jeedinta sideeda musharax ee geekan qoondaysan inta lagu dhegansada hadal jeedinta ka eedan helka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Musharax kasta waliba uusa qaadi doona waqtigii ka eedan sida markaasi uusa mudaniyaalka ku dalbadan lahay intiyo siyaan codyo kalsoonida waana dooradan helka madaxweynenimo. Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, mudane Aadan Sorosoor iyo weliba Xuseen Cusmaan Xuseen iyo weliba la filahaya intii hadeeraan hoolka doorashada. Welibana guddiga doorashada intiyo badan ee ka hoolanyana sida xildhibaanada kooramsho la dhimaastiri lahay iyo weliba sida markaasi mudaniyaalka baarlamaanka Koonfur Galbeed iyona salamada iyo handhowaayaan musharaxiinta iyo weliba xildhibaanada. Guud ahaan jawiga magaalada iyo bukureed 3 maalmood weliba useeyaa jawi eedan xasiloon, welibana hata magaalada furana inisdareerowka baabuurtiyo weliba guud ahaan jidadka magaalada Baydhabo. Welibana si eeda xaalad ooginkada dambe hayeena xaalado eedan degan. Guud ahaan xildhibaan kasta idisa ku kaahayo walibana si nabadaha ka deerahayo howlka doorashada. Geekana waliba waa maalin iyo bilaawata tallaabadii ka horeysay ee qabsoomowka arrimo doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Musharaxiintii ki kasta waliba iyo siyada lagu war sugahaya qof kasta ajandadii amaba qorshayaashii siyaasadeed Inta markaasi xildhibaanada ka bandhigka usoona ku codsado doona inta markaasi siiyaan codyo kalsoonida xildhibaanada waliba siyadan hadal hayana qodobada markaasi iyo ku sugahayaan ama ku filahayaan musharaxiinta. Hoolka waliba hadeeri doona wafuud shal duwan oo markaasi kor joogta oo siyeedana aan filahayta inta iyona gobro ku haadaan hadal jeedinta xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waliba keliya maalinta doorashada ku hersana 3 maalmood geeka oo bilo 16-na waliba la filahaya inta 19-ka si suurada markaasi qabsanta doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Guddiga doorashada horey waliba aan sheegana inta doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si nabad la rajeeyaan inta ka qabsanta, muddo kalena lanka dara doono masalamadana iyo nagada doonta to markaasi si nabadgelyo laka dhahan. Siisan aragahaytan hoolka iyo waliba ha ka aruurahayan ama ha ka qulqulahayana xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo hata kooram soo marahaya 86 xildhibaan, iyadoona guud ahaan tirada xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed yeeta 149 xildhibaan. Walibana la rajeehaya inta kooramka habuisa mise markaasay suurtagala ama horeylanka gudagala hadal jeedinta xilka musharaxnimo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maalinta bare iyo geeka markii dhammaatay hadal jeedinta sideeda musharax, waliba guddiga doorashada iyo shaaciya doonana hadal jeedinta maalinta bare markaas musharaxiinta ka qoran. Walibana siyada laga hadalhayaha suurtagalnimada qabsoomowka maamulka Koonfur Galbeed doorashadiis, inkastoo sideedii maalmood la ogsoonyey xaaladda magaalada Baydhabo ka jartay. Intii arrimoon iyo weliba hadal jeedinta socoto, waliba hoolka doorashada kaamirooyinka si toosaysan kula dareeri doontana lamada telefishan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba telefishanka Janawkay. Walibana si toosan tabi doonana khudbado musharaxiinta jeedi doona. Fiirsada dali dibad meel kastoo roogdona, waliba adan oola dareeri doonta Janawkay TV iyo weliba salamada Koonfur Galbeed TV. Dhowaan waliba la filahaya intii wafuud shal duwan oo kor joogta iyo hadeeraan hoolka doorashada. Salamada waliba la filahaya intii musharaxiinta oo ahaata qayb kumida madaxtooyada ka jiraan intii hadeeraan hoolka doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed oo geeka geedan hadal jeedinta. Walibana siyeeda lan filahaya intii geeka nagata maalin si rasmi an bilaabata tillaabada koowaad ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Walibana geeka hadal jeedinta ka qorana mudane musharaxa madaxweyne maamulka Koonfur Galbeed Doctor Ibraahim Macalin Nuurow iyo weliba mudane Aadan Maxamed Nuur Aadan Sorosor iyo weliba Xuseen Cusmaan Xuseen. Sideedaas musharax yana geeka la filahaya intii hadal jeedinta doorashada madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed iyo hajeediyan.
Weli waliba noo fiirsada tana TV-ga Koonfur Galbeed iyo telefishinka Janaawkay TV oo si toos ah siin kooyahay hoolka wasaaradda qorsheynta. Weli sursurina aaba-aawow waa geeka waliba usoo xildhibaanay inuu isdhugunsado musharaxiinta iyo fadaay si had lanki khudbadiis anfacda usan doorada bulshada muddada 40 sane ee usoo matalow shacabshay ini markaasayti andooro lanki us markaasayti angorodow ini samata bii doon samata bii kor 40 sana dareerta. Jaraaba ha dhawaaw TV-da Jinaawka iyo Koonfur Galbeed ka dhawaaw.
Eedeeda mahadsantiin TV-ga Jinaawka howlisan shacabkan haytan, eedeedan ka mahadsantiin dhalinyarada iyo bahda saxaafadda oo ku wada shaqeeya, agaasimaha guud, all of them, eedeedan mahadsantiin.
Geeka xildhibaan magaasha inta ka fadhiyada wali fadaayta inada dhuunsata sadiida musharax inka horeyta, bal kuwaranba dareenka 4 sane dowladdii ha dhisnayti isbeddela dhiyaaye, inkastoo madaxweynihii hore is casilay. Bal kuwaranba doorashadun ada dooradaayt madaxweynaha cusub, maadaama doorashada inka horeyta madaxweyne dooradaas Koonfur Galbeed yeeto?
Kolleytaba shacabka miskale ummado oo xoogaa yar oo walan fahamsanayn way baan sheegay. An ahaan ka shakhsi ahaan wayba eedeedan ka faraxsanaa horta doorasho oo ka dhiyaas Koonfur Galbeed tan koowaad iyo markin koreyd iyo ete walwalba haato walwalba halaysanaadeen, laakiin walwalba dibada iska saxa doono. Eedeedan ka faraxsan inta macnaha in doorashadan nin qabada oo TV Jinaawgeyna macnaha qayb gala oo kaalinta mugle iska qaada.
Wali matelayta shacabka, shacabkii walba wadamada doorado kor musharaxiin badan a jarta, inkastoo lihaayeen, laakiin had shan musharax keliya roogda oo sedi kumid ha xaadirtay fadaan inayo hadalaan. Bal kuwaranba ay macnaha ololo madilaha kutaba ma ololihii oo macnaha muddadii oo 4 maalmood ay wadan yaka dooradaase mise hadalkii inta ku jeedi doonaan?
Kolleytaba ana ka shakhsi ahaan, abaa maska xildhibaan ahaan, guuxu dadweynaha wala wadanga ku doorade ana oo geega an roog wasaaradda dhalinyarada sportiska codkeyna mar hore baba yoonka deeqi way baaray codkey isaga latin meeliyo injiheyan ya rihaan insha Allah.
Arrin teeginayti beryaan dhibaato ku dhalatay ganacsigii walbarashadii walkasta hirti, arrintaasay ka baarlamaan ahaan seen aragaasaysa?
Really runtii walaalkay macnaa Mukhtaar Robow eedeedan ku xuma, sababtoo walaa aan ku xumana wayb kalama walaalka geegal suubi beriyeeda kii naqdaas waay. Marka taasi oo jirto runtii waana qoraalo badan la suubi anoo macnaha oonan qaybiya macnaha beesha caalamka, safaaradaha adduunka kuley jawaabashona hay emailkayna ka hay waana way awood aragay. Marka anna ka shaksi ahaan abaa ahaan ka shaksi ahaan shaksiga oo Koonfur Galbeed haddii la taabad ani lay taabadi waaye waana ani mithile runtii arrintaasi eedeedaan ku xumo, laakiin haddana dabaroog naftirshe siduu xorriyaddiisa iskeela fadi Facebooka iyo pagekay oo Twitterkana kulleytaba ha ka qoray.
Aragyo maalmoogay la sheegay oo jartay haddii xaqiiqeeta walifaday bulshada inaada la wadaagto in isu omoqon baarlamaanka go'aansaday inayo dooradan arrintaasi ma hadal suugeeda mis baarlamaanka qaara arrintaas aamin?
Koleytaba ilaahay hadduun wal qoraale ma hayna runtii anoo ka mid ah baarlamaanka meelin qoraalin aan isdire email la wada qabo Facebook jiraan kastino, laakiin hadda guddoonka baarlamaanka ama kusimaha madaxweynaha wal oo yoqbay dhinisho mahayo runtii aan ahaan shakhsiyan abaaw haddii xildhibaanada ka ahayn kasakor koleytaba.
Arrin ya jirta oo eedlan hadal hayo dadka caalamka dhan iyo markaas sheegaya oo faragelinta baarlamaanka oo dowladda Federaalka Soomaaliya arrimooyin doorashooyinka, marka arrintaas kay muuqatay faragelinta?
Runtii really dowladda federaalka ee baarlamaansha sida oo guddoomiyaha baarlamaanka oo haddaa hadal leeyahay aan wayba qabee guddoomiyaha baarlamaanka hadduu run iswada qalaasada waqtiga ee socotay dayuuraha raa kore kooyo kore awoodaan lahaynta waana faragelintaas markaasay xoogaa walan dul qaado karo, laakiin hadda danto ismeelin rooga way beetaaha dango khaas ahna in roog kasino madaxtooyada ka tabi meel hotel ah degi. Marka aan ka shakhsi ahaan madaxtooyada usagabay hotel degi baba ka gorjeedi. Marka awaamiirtii hadalkuus ka hadaloyna maba aaminsanin aan abaaw ahaan mana aaminow, sababtoo way balafadaayay meeluus dabada kala jira waa inaa us madaxtooyada roogo haytay, sababtoo ciidan oo Koonfur Galbeed miskale ciidan oo Digil Mirifati qabiil la ar Xamar tiq waay buuhan waay an bahe hotel degay waay madaxtooyadan ka bahe Farmaajo weli sheen bahay macnaha en meelun oo Villa Baydhabo waay usan bahe waay us Villa Hargeysa seedo waay ogo intuu oo Uganda House us deganay Uganda House intuu ka boohayd intuu seedo hayt macnaha en meel Jawaari degan yihiin kaba us are min Jawaari hotel us seeda nan dhan oo gudoomiye baarlamaan madaxweyne ninka awoodda lamaad wadanka ya hotel degi wal eed eedan ku xumaado waay waan intiisu meelahan oo amar xoogaa eed eed walan ku xumaado waay. Hadduu uswadada guddoomiyaha Maxamed Mursal anoo respect gareeyo anoo ixtiraamo way baahaytay intuus gobolka haddaba ka deer weli 24 saac walka badan ha dhiman 72 saac dhiman ninkooy geeba dawras misala qaadoy awaamirta ma diidan dooga ma laakiin doo nango binaan korooga awaamirtiis xoogaa ma shaqeeya soo qabaan kulleytaba ka shakhsi ahaan Maxamedow guddoomiye anoo walaalkeyn eet abtigeyn eet saaxiibkeyn eet ninkooy awaamirta may diidaw, laakiin ka binaan ahaan anoo binaan roog xoogaa taasi eed iyo eed dhaliilsan anoo ka hadalo magaca xildhibaanada.
Iyadaa mahadsanta. Inka dambeyn bulshada maysiin ku filada koran?
Bulshada way banoo filadaasa Ilaahay insha Allah Ilaahay kiraala naqada Ilaahay kira wala Ilaahay nawaafaji to Ilaahay gacantaan Ilaahay meeli aan socod Ilaahay to Ilaahay nawaafaji meelo khair ninka jira intaasay shacabkan sheegay haddii Ilaahay kiraala naqada.
Iyadaa mahadsan.
Weli may baase rasmiya anka jarne hoolkii iyo kudhiyaasi doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana mayba qabanqaabadii oo mayba oo weli dareerte diyaar garooway khudbad jeedintii qaar ku mid ah musharaxiinta inteegan madaxtinimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba mayba garabkay surana xogayaha guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuur Cismaan Ibraahim. Nuur, haka dhawow telefishinada KGS TV iyo telefishinka JTV. May bananin ku warbiyaasi qaabka qabanqaabadii aan dareerta.
Waa mahadsan tahay tifiyada dhan, waan u mahad celinaya marka ugu horeyso. Runtii maanta waa maalintii ugu horreysay murashaxiinta ee khudbadaha ay jeedinayeen. Runtii qabanqaabadana aaday u wanaagsan tahay, waxaana noo qorshaysan saddex murashax inay khudbayn doonaan. Waxaa ugu horeeyo Aadan Saransoor iyo Xuseen Cismaan Xuseen, iyo waxaa kaloo noo khudbayn doona maanta murashax Ibraahim Macalin Nuurow. Runtii qabanqaabadu aad bay u wanaagsan tahay, xildhibaanadu waa ay ka soo qayb galeen guud ahaan, waa ay joogaan marti sharafta kale sidoo kale. Waxaan rajaynaynaa daqiiqadaha soo socdana in ay gudaha soo galaan murashaxiinta ay khudbadaheena noo bilaabaan.
Waa tahay. Marka xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida wararka ay sheegayaan, qaar baa ka maqan xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Kuwaas maxaa loogu baaqay?
Xildhibaanada waa ay soo galeen saacad ka hor.
In ku dhow 50 xildhibaan ayaa waxay ka timid magaalada Muqdisho. Horey way ugu maqnaayeen magaalada waayahan xaalado jira awgeed iyo diyaaradihii oo maxaan ku dhahaa inta badan magaalada iyo ay ka maqnaayeen waayahan. Saa daraaddeed saakay kooramka waa uu buuxaa, xildhibaan magaalada Muqdisho ku maqanna ma jiro. Guud ahaan golaha wakiilada dowlad goboleedku waa ay soo galeen.
Waa tahay, maadaama maantay ay tahay qabanqaabadii dadaalkii aad soo wadeen dadaalkiisii ama miradhalkiisii ugu horreeyey maanta ay tahay oo maanta holka qorshaynta loo joogo in ilaa iyo saddex musharax ay backgroundkooda uga hadlaan, beritana la filayo in laba kale sidoo kaleeto ay halkan imaadaan, doorashada 19-ka aad ku dhawaaqdeen ma dhacaysaa?
Sida hore aan u sheegnay, 1-dii bishan aan ku jirno, war-saxaafadeedkeenay ku jirtay 19-ka bishan aynu ku jirno doorashada inay dhacdo, waana wax hubaal. Anigoo waxaan kuu caddaynaya xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka anigoo ah, doorashaduna way dhacaysaa 19-ka maalinta berri ah. Waxaa noo xigi doono laba murashax kale oo khudbeyn doono. Maalinta ku xigtana insha Allahu waxaan geli doonaa hal maalin oo fasaxa. Kadib maalinta ku xigtana doorashada 19-ka way dhacaysaa, waa wax hubaala taas insha Allahu. Rajadeena waa 100%, waa arrinteennana waa guul miradhalkii wixii juhdigii badnaa aan soo bixinay maanta ayaan taagannahay insha Allahu, wayna dhacaysaa doorashadu.
Agabkii doorashada, sanduuqyadii codka lagu ridi lahaayoo kale iyo waxyaabihii kale ee agab ahaa, diyaargarowgiina bal iiga waran.
Diyaargarowgan runtii horey ayaan u sababeynay, maxaan ku dhahaa, doorashadu markeedii hore inay ahayd 5-ta Disembar inay qabsoonto. Waxyaabaha ay u qabsoomi weyse waxaa ka mid ahayd agabkii ama qalabkii oo lagu shaqayn lahaa ama doorashada, maxaan ku idhahdaa, aan ku qaba lahayn. Guud ahaan qalabkii wixii oo dhan waa ina soo gaareen. Sida aad ka muuqata ama aad u jeedidba adigu laftirkaaga indhahaaga ay ka qabanayaan hoolka siduu u diyaarsan yahay ama sida aan ugu talagalnay doorashadan inay u dhacdo, waa wax aan ka shaqaynay. Wax ka dhiman oo Ilaah untina ma laha. Waan rajaynaynaa sida aan ugu talagalnay inay u dhacdo insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasina may bahay Nuur Cismaan Ibraahim, Nuur Ibraahim Cismaan, xogeyaha guddiga doorashooyinka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo uusa inku warbiyaayi mirdhalka dadaaladiiyo hawadeen. Maybana uusa si rasmi ah uusa carabkan ka dhoway ini doorashadii ay ka dhihi doonta xilisha oo 19-ka ah geekaniyo bilaawdo doonaan khudbad jeedintii musharaxiintii tartamaya ee xilka madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Ilaa iyo saddex musharaxna geekiyo meelan iyo baygaraw kiisha kugudawaha doonaan, baryayna lama kale kugudawaha doonaan. Maalinta kale oo 18-ka taariikhdiya ka beegantana fasax lagala doona, 19-kana doorashada siitiyan dhihi doonta. Daawadayaal, weli may baa noola dareertana telefishinada, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, telefishinka JTV xaruntiyo magaalada Baydhaba. May baana si toose un aan ku sugnaa hoolka qorshaynta oo doorashada ilaa iyo ku hadlidda khudbadooyinka iyo hajeediya musharaxiintiya ku dhihi doonaan.
Weliba noo fiirsaday tana telefishinada Janawkay TV iyo TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markaaseti si toosa siinkuwayahay hoolka wasaaradda qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weliba markaaseti hoolka weli markaaseti kooyaha xildhibaanada markaaseti Koonfur Galbeed Soomaaliya siyon dhugun sidan musharaxiinta oo sadiida ee geeka qoran telefishinada Janawkay iyo Koonfur Galbeed iyo si toosa ninka fiirsadaytan iyo beejiska barta markaaseti bulshada iyo kaleyin. Barnaamijka weliba si toosa sinkatabiya anoo Maxamed Aadan Wadaniye iyo Cabdinaasir Musharaf iyo Maxmed Nuur Maxamed Cabdulaahi ee MMC. Fiirsadayaal, markale wadeen racing xasuusin welisin fiirsadaytana tabinta tooska ee markaaseti doorashada, waa ero hadal jeedinta musharaxiinta sadiida ee geeka liiskaga qoranayte. Xasuusi waa Aadan Maxamed Nuur Aadan Soronsoor iyo Xuseen oo iyo weliba tictoorka oo markaaseti ka tirsan musharaxiinta. Marka sideedaas qof iyo jadwalka doorashada laha saaray oo markaaseti la fadaa inuu hadala baarlamaanka iyo bulshada kale oo live kan fiirsidaay iyo weliba markaasay insharahaayana sida markaaseti iyo waxqabadsho walaya gobada doonaan haddii laka guulaysado, haddii oo ka guulaysada maalinta Arbaada ee doorashada musharaxnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba ila surana Shukri Ismaaciil Axmed, Shukri Bidhaan, oo ka tirsan telefishinka Janawkay TV, saas oo kale lamada telefishin oo fiirsadaytan. Shukri Ismaaciil iyo ka wareejiye si markaaseyti tabintii horniinka sii wada. Shukri, dhawa.
Maxamed Aadan, eedan mahadsanta. Weli tabintii tooska haytiya ka guda jarna ouna ka tabiyahayna live-ka khudbad jeedinta musharaxiinta surun xilka madaxtinimo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geeka ilaa saddex musharax iyo khudbad jeedi doonaan, Aadan Saransoor iyo Xuseen Cusmaan Xuseen Caloolo Kuuslan Kasaw, isaas oo kale Doctor Ibrahim. Sadiidaas musharax iyo khudbadoosho xildhibaanada dhegansado doonaan. Xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo goobta ka sugan oo la filaha intii khudbado dhegansadan oyo xaxulan madaxweynaga iyo doorada lahaayeen oo codsho sii lahaayeen. Lama bere iyo lan qorshay intii oo khudbadda la jeedi geekii maalinta beryaye bara wayba saasoo kale khudbad jeedi doonana Lafta Garan iyo saasoo kale Sayid Axmed. Saas oo maadaama uusa madalla ku moqonyi Sheekh Mukhtaar Roobow oo Mansuur oo uusa haaye musharaxii lixaad oo ansurug xilka madaxtinimo Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana uusa qaaday shahaadadii. Sheekh Mukhtaar Roobow ku moqonyi may og intii uusa maalinta berye ee khudbadaha ka qayb gala doon iyo haddii kale, maadaama dowladda federaalka uusa gacantiiska jara. Weli khudbadii iyo kolkoodho bilaawda doonta. Sade musharax iyo khudbadeedii doonan si live ayaan fiirsan doontaan. Tiimka Janaawkay TV isaas oo kale tiimka Koonfur Galbeed iyo ka sugan waryaalka oo si toos ah siinka tabi doonaan haddii Ilaahay raalli kunagada. Kolkoo dhow khudbado iyo bilaawdo doonta, si live yaan fiirsan doontan, JTV yan waana ka fiirsada haytan. Tiimka waryaalka iyo goobta siinka sugan oo madba isku bedeli doonaan oo si live hasiinka tabi doonaan. Haddii mar kale siin xasuusi, sade musharax iyo geeka madalo ka sugan oo khudbado jeedi doonaan, balse daqiiqadaha dareeryaha deeri doonaan goobta haddii xildhibaaniya ka sugan. Sadiida musharax Aadan Saransoor iyo Doctor Ibrahim iyo saas oo kale Xuseen Cusmaan Xuseen Omar ahaada jari taliyaga nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya. Sadiidaas musharax iyo geeka ee khudbadoosha la dhugunsado doona mudanayaalka baarlamaanka iyo isxaadariyahayaan goobta sidiisin araga haytangu khudbadda musharaxiinta, inkastoo saacadda meeliye ka ekaasilan ogayna intiyo khudbadoosho hajeediyayan sadiidaas musharax, maadaama lama bere lan qorshay inti khudbadoyo dareeran maalinta beryaya iyo geeka oo dareero doonaan. Khudbad jeedintan geeka iyo wayba saas oo kale koytay go'aankiiyo qaadan guddiga qabanqaabada doorashada Koonfur Galbeed oo hayta intiyo qobada doonan 19-ka Disembar bilanguna ku guda jarna doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wayba tangna saas oo kale yeeta markii use lihiri Sheekh Mukhtaar oo Cali Aw Mansuur oo hadda dowladda federaalka gacanta oo ka jaran, lan ogayn inti doorashada ku qayb gala doona inta kale, maadaama madalle iyo yaalan likorsa oo 19-ka Disembar iyo fadheeda doonaan. Hadda wayba goobta ama geeka khudbado iyo jeedi doonana seda maalinta beryayena lama, maadaama qofkii saddex Mukhtaar useeye oo USA madallo an roogna oo dowladda gacantiiska jara. Tiimka Janaawkay TV iyo goobta ka sugan Maxamed Aadan Musharaf iyo asxaab kale yahasintabi doonaan. KGS ama Koonfur Galbeedna live yan ku fiirsada haytan. Khudbado iyo kolkoo dhow bilaawdo doonaan sidii sindheega haytanba kaalimo suugaan iyo goobta laaka bandhiga haya. 149 xildhibaan iyo la filaha inti madalliyo hafadheedan oo khudbado oo musharaxiinta sadiida geekasa live ama se toosayo undhugun sidan siyooxan xulan madaxweynaga ama qofka iyo isleyin samata bixiya deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya oo eeya ka koobanta sade gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Live yaasin katabi doogna ilaa khudbadayo ku dhammaado doonaan. Saasoo kale maalinta beryayana lamada musharacyona si live ayahan kahantabi doogna, maadaama una ena TV bareefade oo dhedhexaadka ka shaqeeyo intuuna khudbado haddii musharaxga USA jeedi khudbad 12 daqiiqa deerasa, waa in musharaxga kalena saasoo kale unantamina madalla sidiisan araga haytan buu wariyaal fara badan oo Baydhabo ka howlgalaan ka sugan Qaar waybwa live an tabiyahayan TV-ga meel walba isin roogdan caalamka iyo Janawkay TV-na ku fiirsadaytan.
Waa tahay, siisin aragahay tanba mayba hadda hadeeray hoolkii ilaa iyo saddex musharax oo sideed musharaxa geeka la sugaayay iniyo khudbad iyo meelin iyo kujeediyaan ku mid ah Doctor Ibrahim, Doctor Xuseen, isaas oo kale Sorsor iyo hadeeri xarunta hoolka. Maybana daqiiqado hadareer si toosa aan bilaabdo doonaha khudbadooyinkii oyo jeediye lahaayeen. Qof kastana mayba ku hadlay walqabadka kiishay haddii use Ilaahay suurtagalay iniska guulaysada xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba use ku hadlay walyaabo is onqobada lahay shacabka ka dhaqan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walaylu ku sugoona waa guddiga doorashada iyo lankii ka horreeyi lahay khudbadda. Marka si toose aan ka dhaw.
Weli waliba markaasayti fiirsadahay tana TV-da Janawka iyo TV-ga Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed iyo walkuwarsada doona siduusan aragow hadal jeedinta musharaxiinta. Wasiir, ha ka dhawow telefishinada Janawka iyo Koonfur Galbeed, sidan aragaas hadal jeedinta musharaxiinta geeka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii may lah maray marxalado adag. May eed faraxsanaa geeka in oo dhammaan golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kooyan hoolka shirkada linka talagalay inka dhiida doorashada Koonfur Galbeed ee madaxweynayaasha geeka oo laku dhegeysidaw khudbooyinka. Marka runtii mayley insha Allah dhegeysadaan khudbooyinkii kadambena may kolley xildhibaanada yaa maylare ka wakiile ciddii iyo maylare mas-uuliyiintii iyo madaxnimadii iyo doorada fadeen. Mayna runtii hadhawaayo doone musharax kasta qaabkii uu geeka maarne khudbadiisa hanjeediye. Walyaabo lamaadan bere bered ku dhiyaayana runtii may dhammaan bulshada Koonfur Galbeed baaqane in maarne nabadgelka ka dadaala unina ka wasaarad ahaan iyo ka meelare xildhibaan ahaanba may ka dadaali doonaa insha Allah in nabadgelya iyo amniga kulligaan ka wada dadaalna. Wal alla walaaga maarne habahoon kulley may naga doontee wal oo ku koyti rabitaanka golaha meelare wakiilada Koonfur Galbeed oo ah xildhibaanada hadda jaran. Ciidan amaastan TV-da sidii sin shaqeysan fidinta iyo gudbinta runtii wal kasta oo maarne geeka ka habboon in doorashadan ka hirgal insha Allah. Ciidan amaastin.
Iidan mahadsanta. Kaas waxaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Weli welibana oo fiirsaday tana telefishinada Janawka iyo TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mardhow waliba bilaawda doonta hadal jeedinta, wali hadala doona gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Sida kulankaana warqabni ajantaha geeka may roogne inta xaadirti baarlamaanka waa 130 xildhibaan. Ma in gudi galaane ajantaha may waa hadal soo jeedinta musharaxiinta. Markan ajantaha nin furinyi koromkana buuh.
Guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhammaan marti sharafta ku qiib gali munaasabaddan sharafta leh, wali siinka salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaamku dib, wali eedi eedan kuhuma lamadii maalmood laha dhaafi shaqaaqada kudhiidi ama dhibaatooyinka kudhiyi magaalada Baydhabo gudaaje, oo runtii dad badanna ka dhimadeen, dadna ka dhaawacmeen. Wali faday intaan muddo horan ta'siyey anoo eed eedan kuhuma ta'siyadii tiiraanyin le indira dadkii ka dhamadi mudaharaadyadii lamada maalmood socdeen, gaar ahaan xildhibaankii Koonfur Galbeed ku tirsanaay oo la eraay Yacquub, la eraay Cabdishakuur Yacquub Ibraahim. Haddii taasida meelinku guduba, Wali faday inaan barnaamij siyaasadeedkay ama qorshe howleedka hoob Ilaahay ero madaxweynaha Koonfur Galbeed liin doorada ana ka dhaga doono intinta ku akri anoo ah koobo doona. Wali geeka farxad weyn in aha in aan hortiin kooy isagoo xildhibaanadii sharafta leh ah oo runtii walbadan dadaal badan ah muuji handhabar adeegay Koonfur Galbeed in aan geeka hortiin kooy anoo musharax ahaa fadaw in lii doorada 4 sana hataa sood haddii Ilaahay ah. Haddii aan ka bilaabo qodobada oo barnaamij siyaasadeedkay eh ama qorshe hawleedkay eh, weli ku kooban yihiin todoba qodob ku kooban yihiin, todoba uduba leedahay. Udubka kiisan goladaasan weliba waa oo idilika dhisaay madideenba udubkaas meelilika teegi maayo madideenba iniskoohe. Todobadaas udub weliba waa todoba barnaamij oo isla jara oo udub eh madideenba iniskooyo. Way kumadee number one eh amniga, number one eh. Number lamana garsoorku, number 3 maamul wanaaga leere, number 4 dib u habeynta dhaqaalaha leere, number 5 arrimaha bulshadu, number 6 siyaasadda iyo arrimaha federaalka lere, number 7 waliba waa dib u heshiisiintu. Todobada qodoba barnaamij siyaasadeedkay iyo qorshe howleedkay ku kooban yahay haddii Ilaahay yaro isin dooratan madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddii aan kamari qodobka koowaad oo amniga, haddii Ilaahay er oo liin doorada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isin odkiin isiidan in golatan, wali muhiimadda koowaad saaray amniga, muhiimadda koowaad saaray, muhiimadda lamaad amniga lay saare, muhiimadda saddeaad amnigu may weel. Haddii amni in lahayn dowladnimo ma jar, haddii amni in lahayn horumar ma jar, haddii amni in lahayna dowladnimo ma jar. Marka amnigaas yo number one iyo number two, number 1 iyo number 2 iyo number 3 in eh muhiimadda koowaadna saare. Iyadaan ka shaqeey doona amniga ku talagalka oo qorshagayna waliba waa haddii Ilaahay era in ciidamadii Koonfur Galbeed oo hordhaan liin suubi dib u habeenka suubin, degmo degmo ciidan liinka dhis, degmo kasta qorshe liin suubi oo ciidan ah, ciidankaas oo la tababaro doon, la tayeey doon, la qalabeey doon, xuquuqdiyo lahaynna la sii doon, iyo oo xerooyin gooni ah la geliyi doon, magaalooyinkana roogi doonaan ciidan booliis la helo. Haddii Ilaahay era degmooyinka bersheena maamulkii hata waqtigii dhammaaday yaa ciidan ansuubi, bershoona ciidan mal ansuubi, hana ciidamada hordhaan liin suubi dib u habeenka ka suubiyaan, tababar zaa'id wa siiyaan, xuquuqdiyo lahaayana siiyaan, daryeel goone waan suubiyaan. Degmooyinkii ilaa iyo hadda maamulo liinku suubineena linku ciidan liinku suubineen maamulada degmooyinka ena ciidana liin suubi. Haddii Ilaahay qorshaha ciidan oo ana ka talagalay haddii isin indooratan madaxweynaha Koonfur Galbeed, xukuumadda aan dhisi doona ciidamada ay suubii doonta weliba ku kooban yihiinna degmo kasta 350 askariya ku kooban yihiin, degmo kasta 350 askariya ku kooban yihiin. Degmadii wal anbilaawan yihiin dib haweenka laka suubiyay waan wal dhamaatire. Degmo kasta oo ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed dhammaantii uma 350 ya laka suubiya haddii Ilaahay. Marka ciidankaas wali waa dhada doone xerooyin goone booliiskana gudaha ka shaqeeya. Tan kale wali suubii doonne isbitaal liinka talagalay in laka daaweeyey dadka ka dhaawac ama howlgallada unu suubii doono insha Allahu. Ciidankaas oo unu suubina weliba dedejii doonna malka daayi doona walayse adaas ku dumbooyona ciidanka howlgalaana degmooyinka iyo gobollada Koonfur Galbeeda yala xureeye, tuuli tuulinin iska fureen, degmo degminin isku fureen, gobol gobolan isku fureen haddii Ilaahay. Ti amniga meela ku bahe wali hayinhiray. Qodobka lamaad in ah garsoorka. Sidiisina socotaan walaalayaal, xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee tiin ogdiin cadaalad laanga ku jirta Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Koonfur Galbeed cadaaladna ku jirta, cadaalad laanga elin ku aaday maxkamado unaatilen wali laku yaabe Arrintoo laskahaysa intii sidilan un wada xukumaan arrintaas wala ku bedelaan haddii la cadaalada ka dhagamaan. Cadaaladda intay ku bilaawdaas maxkamadoo laymee xafiiska kiikay lagu bilaaway wali furu doone haddii la xafiiska kiikay lagu furu doone xafiis la eraw dulmanayaasha dhibaataysan xajo un doodo haddii ilaahay er oo isan madaxweynaha Koonfur Galbeed in doorataan. Cadaaladda xafiiskay ha ku bilaawe, maxkamadii la dhisee, maxkamadooga dadka rooga gunno iyo mishaara liin gore may waali haddii qofka mishaar ban qaadadaan walban qaadadaan wal xukun la eri laakiin wal sii leen xukume danta ka kalafaas. Marka saa daraadiye mishaarkii gunno ka filan siyaan garsoorka tababaraana kormeeraan insha Allahu haddii ilaahay era waana dad aqoon leh oo garsoorkaas aqoon leh oo suubiyaan haddii ilaahay ti cadaaladana meela ku kubaya. Qodobka saddexaad waliba waaha maamul wanaaga leedahay. Xildhibaanada sharafta leh yala ku bilaabay maamul wanaag way ku bilaaway ho bilaa xildhibaanada ku bilaaw fade maamul wanaag madaan hukuumad lis walay gudumboy may faday karaamadii i sharaftii i heybadii i xasaanadii lahaayeen xildhibaanada Koonfur Galbeed in ana dib hal nago fade in gunada miisaaniyad gooni ay suubsadaan fade gunada iyo lasiyo annagana amanti danlaku leylay wala siyo danlaka fuliso annagana fade ho bilaaya haddii singin doonatan madaxweynaha Koonfur Galbeed wali suubii doona haddii laaya era xildhibaane deegaanadii ku kooyga lakula talada doon ho bilaaya lan federaalku kooy xildhibaan eh federaalka lakula talada isuun wali jaray hordhaan liin arga jaray xildhibaano federaalka in deegaanadan iyo taladii dhiibadaan tala hoobiyo qaban oo tala qaban deegaanadan qaban xildhibaano Koonfur Galbeed aan sheegaya xildhibaan Koonfur Galbeed wali in xil saaranyiina in deegaanadan ku taliyan iyo xil saaran. Marka saa daraadiye walkasta deegaanada lagu qabado xildhibaanada Koonfur Galbeed kula talada haddii ilaahay oo madaxweynaha Koonfur Galbeed isniin doorataan. Tan kale wali suubii doone wasiir indhahooy xiriirka baarlamaanka iyo dowladda xukuumadda aan dhisaw anin wali indhahooy doone si maamul wanaag laka hela wali indhahooy doone sideeda tiir ee dowladnimada ma eta xukuumadda, garsoorka iyo sharci dejinta sideedii indhahooy doon sideedii tiir oo dowladnimadu sideedii indhahooy doon wali xildhibaanada sharafta leh infududaayo doone hoob ilaahay era la xisaabtanka hay'adaha dowladda, la xisaabtanka hay'adaha dowladda yaa galan ka sii doon in iyo runtii la xisaabtamaan. Tan qodobka oo afaraad, qodobka afaraad waliba waaha dib u dhiska dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha. Sidiisa la socotaan Koonfur Galbeed meelanka dhaqaala badan meelo oo runtii ka barwaaqa badan Soomaaliya hoobale wali waaytay dhaqaalo la habeeyo, canshuuraad la habeeyo yalla waayo. Insha Allah wali ku bilaawi doonay hoole haddii isan madaxweynaha Koonfur Galbeed in doorataan haddii ilaahay era wali ku bilaawi doone sidii dhaqaalahaas iyo walaakan liin habeeyay fad oo canshuuraadka liin qaada fad dib u habeyn dhaqaale liin suubii fad canshuuraadkii la qaadona akoonka dowladdan ka dhii fad dad intaba baran dad liin tababare sidii dhaqaalaha liin qaada fad wali sheena doonne maalgeliyaal caalami ah ya sheega doon oo ku faa'iidaysadaayaan ganacsada ku faa'iidaysadaayaan maalgelintaas ya dhaqaalaha kugu baxee. Saas daraadee dhinaca dhaqaalahana dib u habeyntaas ya kasuubiyaan haddii ilaahay. Wali hilmaamay xildhibaanada Koonfur Galbeed oo maamul wanaagii aan ku sheekoyay kumad ah wali qorshahay ka jartay hoob ilaahay er xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo xukuumadda aan dhisa doon in waqtijo isku marnaga may waali kuduwunta maamul goboleed kale kuduwunna weligay mala aragna xildhibaana madaxweyne doorad madax xildhibaanadii waqtigii ku dhamaatay hal sano kadib 3 sano kale madaxweyne jar weligay mala arag. Taas wali badaane isin talada galantiinka jar una wali ballan qaadayaan in aan galansiinka sii sidii xukuumadda iyo baarlamaanka isku waqtan dhammaada fadeen maamul goboleed kale nimadahaada fadeen. Macnaaje ma ee dadkana walan kordhiyaana shireede ma ee wala kordhiyaana macnaaje ma ee Macnaha bali waa wala toosiyaan, may toosiyaan walaa ahan qaldami oo hay in maamul goboleedka noo ku duwanyi. Walina faday xildhibaana haddii madaxweyne dooradaan, madaxweynigiyo dooradaan iyo xukuumaddiyo dooradaan, in bal shal damboyaan la faday, bal ku badan 2 bilood ku badan ma shal dambooyi koraan. Hata wali argo hayna in muddo la shal dambooyi doona. Taas daraadiye haddii isan ogolaataan, isan ogolaana, horta wali isin sheegay un wal una suubi kon ma jira. Madaxweyne wala suubi kon, xukuumadda wala suubi kon, baarlamaanka waan ogolaan. Haddii isan ogolaataan in baarlamaanka iyo xukuumaddu waqtigii la hasgeysi isku muddado yar dhoorta bal ilan bulood lay ku damboyan, xukuumadda ku damboyan, haddii isan golotaan oo isan ansaxiyadaan, anina garabaa siinka siiya waan ogolo. Taasna taasu. Tan kaleed, qodobka dib u dhiska dhaqaalihi ku bahi siyaasadda iyo arrimaha federaalka. Siyaasadda aan ku hogaamiyi doon haddii Ilaahay yaro ana madaxweynaha Koonfur Galbeed isin doorataan, siyaasaddaas wali nagadaase siyaasad dhexdhexaad ee nagadaas, siyaasad lan linka olaadiyaane nagadaas, siyaasad lan linka dhibaateene nagadaas, siyaasad xaqi unalahayni kuweydiisadaano nagadaas. Marka saas daraadiye eed iyada xamaasad geeka in hayta runtii waa wali waa madiinkoreyti oo madaxweyne Koonfur Galbeed oo musharax ee hortiin hasurumaw isiinna anin wali sharaf i karaame in lanki inka horeey oo hortiin hasuruma odsan warsada oo ku hadalahayta qiiro badan ida tabti wali ku tabay taariikh nololeedkay. Taariikh nololeedkay hoob ana dibanka nagada wali liyahay eedan maanural yare wali ka dhaladay magaalada Xudur ee gobolka Bakool sanadkii 1967-dii. Marka 15-tii Luulyo 1967-dii dhaladay. 2002-dii waxbarashaday hobleer 2002-dii ilaa 2004-tii diblooma maamulka iyo maareynta Nairobi 1989-kii ilaa 1990-kii diblomaada maamulka iyo maareynta Sidam. 1967-dii, 1967 ilaa 69-kii gurmad qarangahay. 1985, 1986 dugsiga sare Xudura kubahi. 1988, 1994-tii dugsiga dhaxi kubahi. 1981, 1982-dii dugsi hoose kubahi. Khibradeyda shaqo waliba waaha 2016 ilaa 2018-kii guddoomiye ku-xigeenka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeedahay. 2014-tii ilaa 2015-tii wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka ahay. 2002-dii ilaa 2006-tii xubin ku tirsan baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya yahay. 2007-dii ilaa 2012-dii agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ahay. 1996-dii ilaa 2001-dii guddoomiyaha gobolka Bakool ahay. 1996-dii ilaa 2002-dii wali haayay guddiga fulinta ururka RRA ahay. 1988-dii ilaa 1990-kiina wali haaye, ilaa 90-kiina wali haaye Bangiga Ganacsiga iyo Keedka Soomaaliyeed, bangiga la era jari laanta Xudura ka shaqeeya jari karaani ku bilaw ilaa iyo khasaji nagadi, khasaji guuda nagadi, madaasa dowladda nin burburta. Marka arrintii kaleeda yaa horan sii galaana insha Allah haddii Ilaahay er qaybo oo wali nin heray oo ka saabsan arrimoogii oo walqobadkii iyo sidii oo una horumar manaha Koonfur Galbeed yani maraa wali ku hadalnay maamul, wali ku hadalnay arrimaha amniga ku hadalnay, dhismaha ku hadalnay oo garsoorka ku hadalnay, maamul wanaaga ku hadalnay, dib u dhiska ku hadalnay, arrimaha bulshada ya in roogdi arrimaha bulshada. Runtii arrimaha bulshada waa walyaale unka muhiimsan ee Koonfur Galbeed walku qobda liinbaahanyihi. May weeli arrinta caafimaadka, waxbarashada, xanaanada xoolaha, intaas dhanba baaba'san yihiin runtii. Marka saa daraadiyee arrimaha bulshada, ururada haweenka, gaar ahaan Ururada haweenka priority ku koowaada siiyaan. May weeli dhibaatada dalka ku dheeri, wali dhibaato badan hamartay haweenka hamartay, balaanta dhibaato badan hamartay. Saa daraadee ururada bulshada hoob dheer muhiimadda koowaad wali siyaane ururada bulshada, wali siyaane haweenka siyaan, muhiimadda lamaadna dhalinyarada siyaan. Hoob Ilaahay wal alla walaayo dalkan oo xaqanka liinga siyaan. Wali suubiyi doon haddii Ilaahay waxbarashadana koraan qaado doon haddii Ilaahay. Wali suubiyi doon iskooli suubiyaan haddii Ilaahay. Wali ka dadaali doonne sidii dadka oo walban haysan agoonta eh ama dadka kale tabar yar ee walbarashada in isku dhiibo korin sidii kuku dhiibo fadniya ya ka talagalaan haddii Ilaahay ya ballan qaadan. Haddii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed aan liin doorada arrintaasi ballan qaaday haddii Ilaahay. Tan kale arrimaha bulshada kubahi siyaasadda iyo arrimaha federaalkan hadda ba ku hadalay, wayba siyaasad dhexdhexaad eh oo lagna linka dulmiyaan hagana linka weydiisadaw hag inuu noomagan hobun weydiisan siyaasad dhexdhexaad ee ku madata. Saas daraadee dowladda federaalka ya wali ku kaalada doonne dhammaan arrimahan hataa sheegay. Dhammaan wali waa intaan hataa sheegnayna dowladda federaalka ku kaalada doonne. Ilaahay ku kaaladaana, dowladda federaalka ku kaaladaan. Wali bedeli doonne siyaasaddii hore ee hayti in dowladda dhexe laku horkooyo. Dowladda dhexe ma ku horkooyan waalidkii dowladda oo dowladda Soomaaliya, laakiin waalidka wali la eray gartaana ku jeeso iritaana eediya la eray. Saas daraadii xaq unu lahaynina ku qaadadaana saasay tamaana ka aasiyaan. Wali aqoonsana intii waalidkii oo maamul goboleedyada intaan aqoonsan. Saas daraadii wala ku bedeli doona siyaasaddii hordhaan lakala dhaqamayo dowladda federaalka wala ku bedeli doona haddii Ilaahay oo isan indooratan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed isan indooratan. Saas daraadii dib u heshiisiinta ingid qodobka toddobaad dib u heshiisiinta waliba waa dib u heshiisiinta korala ku bilaawo haay magaalooyinka wiilay dadka nimiska geeyo haay. Dib u heshiisiinta hoobisan madaxweynaha indooratan wali ku bilaaway haddii Ilaahay era hoose ku bilaaway, tuulooyinka ku bilaaway, degmooyinka kiigiye, gobollada kiigiye, hoose ku bilaaway ilaa kore wadaana dadka walaalo eh oo isla degaw oo isgalan dib u heshiisiin rasme eh beenbeen an hayn intii dib u heshiisiin liinsuubiya leer laska faraw an hayn iyo suubiyi doon haddiisa madaxweynaha Koonfur Galbeed indooratan. Taas intaan ku bahe. Wali kale faday dhowr arrimood oo runtii aan ku kuduwayno musharaxiinta saaxiibada eh inaan inta ka sheego. May kumad eh? Kow, wali hay ana 47 xildhibaan oo dowladda dhexe ka jarta oo Koonfur Galbeed muddo la dhisi. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh, madaxweynihii hore Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan na eri liti gobol iyo sideed gobol dhammaantii sida gobol la dhisi wali siin ku codsaday in isan galan ii siidan maamulka na eri. Ana laakiin koreyahay ku hadala era runtii beesadan mushaarkana aan goynen la shaqaynen dowladda. Taas dadka hormuudka ka jari. Saas daraadee muddo 14 bilood eh ya mushaarkan $500 balkasan goynen Koonfur Galbeed. Taas dadka hormuudka ka jari. Koo number 2, ana dadka musharaxiinta oo onkooyi xil weydoomi wali siina qeybsadaa dhibaatadan gobolka taala wali sii roogay muddo 15 bilood eh waliba runtii dhibaato badan ku jirto kooni sida xildhibaanada oo mushaar qaadanay kooni mushaarkiisa qaadadaasa dadka iriya ka jara dadka dhibaato siina qeybsadee ka jara muddo intaas ee waa roogi. Saas daraadii lan hata la xil haweydiyey oo macnaha biridkan roogna miihi. Saasna number 2. Number 3 may ah musharaxin ka horeeyey oo Koonfur Galbeed madaxweyne nis sharax xildhibaane in weere musharaxnimadiiska dhawaaq ood ka siin ku codsada in isin siidan ani inka horeeyantan. Koonfur Galbeed cadaalad ma jirto wala erajer waan isin eraasan xildhibaaneen badanaay gobolkan cadaalad ku jirta maamulkan Shariif Xasan cadaalad mee walaasa guraasen cadaalad geek isin siina taal hoob geek cadaalad suubii waytan cadaalad ma sugu haytan galantiin cadaaladda ka jirta mayate laakiin mudunga siyaasa, laakiin mudunga siyaasa an idoorada shareeriye mee walaa nagobado doon iyo walaa nagobad ila sheegay haddii liin araga lan an oo mudan dalkan badbaadin baahanyi, badbaadin baahanyi madaxtinimo lahan weydiisidii mae gobolkan in la badbaado liin baahanyi, shaqo liin baahanyi, dalkan la horeeyo la fadee. Haddii isan arag dan lan oo mudan ee balle heloona Weliba masan hayso waldoorade anina siinka taageere miihi lang madaxweyne lay fadaw miihi, laakiin waysan lahaa geeka talada galantiin isinka jarta xildhibaanow, geeka isin tala galantiinka jarta markale ka nage, geeka isin tala galantiinka jarta hooba isin maamulka Koonfur Galbeed badbaadidan fadaasan lan badbaadiyo andoorada madaxweyne kawaaldada isin hukumaasan hooba wali waaytaan allahuma ballagtu una mana haysataan. Marka saa daraadiye sharafsharafle intooy